بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسير القرآن الكريم في سورة آل عمران أيام ولد أحد كجرة. Cashirkeennan wuxuu toos ugu xidhan yahay cashirkii hore iyo qaswatul Uxud iyo sheekadeedii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa asaabakum, wixii idin asiibay, ayuha almu'minuun weeyaan, yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labadii jamaaco oo muslimiintii iyo gaaladiia, fa biidni illaahi, idan Ilaahay ayuu ku dhacay, biqadaa'i illaahi wa qadarihi ayuu arrinkaa ku yimid, qada Ilaahay iyo qadarkiisa iyo iraadada Ilaahay ayuu arrintaa ku dhacday, iyo waliyaclama waliyudhira, inuu Alla muujiyo oo daahiriyo, almu'miniina, mu'miniinta dhabta ee xaqa ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u muujiyo dadka, iyo waliyaclama, inuu daahiriyo, aladiina kuwii naafaquu, munaafaqoobay, oo waqiila lahum loo yidhi: tacaalow, kaalaya, qaatiluu, dagaalama, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ku dagaalama, aw idfacuu, difaaca, cannaa, xagga annaga, bimacnaa aw idfacuu, reeba ama ka difaaca, xagga annaga, alqawma, qowmka naga maarata ka difaaca, bitakhiiri sawaadikum in lam tuqaatiluu. Aw idfacuu weeyaan, difaaca oo naga difaaca gaaladii, bitakhiiri sawaadikum, sawaadkiinna iyo inaad jimatuurka aad noo badisaan iyo muuqaalka haddiina dagaalamaynin loo yidhi. Qaaluu, markaa waxay dhaheen: low naclamu, haddaan ognahay, qitaalan, dagaal inuu jiro haddaan ognahay, latabacnaakum, waa idin raaci lahayn, ee meesha wax dagaaloo ka jira male. Hum ayagu lilkufri, gaalnimo, yowmaidin, maalinkaasay, aqrabu, uga dhowaan badan yihiin, minhum, xaggooda, liliimaani, iimaan iyo gaalnimo maalinka gaalnimay u dhow yihiin. Yaquuluuna, intaa waa wixii quluubtooda, yaquuluuna, waxay dhahayaan, biafwaahihim, afkooda waxay ka dhahayaan, maa shay laysa aan ahayn, fii quluubihim, quluubtooda waxaana ku jirin bay afka ka dhahayaan, oo ah inay yihiin dad mu'miniina yay saas markaa afkay iimaan ka sheeganhayaan, qalbiga laakiin waxba kama jiro. Ama quluubta waxa maaragtay afka waxay ka dhigahayaan qitaal iyo dagaal hadduu jiri lahaa waan idin raaci lahayna, dagaal ma jiro, waana beentood weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina kuwii weeyaan, aladiinadaas waxaad ka sifaynaysaa iyo waliyaclama aladiina naafaquu, aladiina naafaquudaas, aladiina kuwii weeyaan kuwa munaafaqoobay, qaaluu dhahaya, liikhwaanihim, walaalahood u dhahayey, oo waqacad marka xagga diiniga walaalo kula ahaa, waqacaduu ayagoo maarata waqacaduu ay fadhiisteen, kuwa warka dhahayana can ilqitaali waljihaad ay ka fadhiisteen bay waxay dhahayaan: low adaacunaa, haddii warkaanaga maqli lahaayeen oo na adeeci lahaayeen, maa qutiluu, lama dileen. Walaalihii lagu dilay meesha ee jihaadka ku dhintay Uxud ayaa waxay leeyihiin: warkaanaga haddii maqli lahaayeen, maa qutiluu, lama dileen. Qul, waxaad tidhaahdaaba Nebi Maxamedow, haddaad leedihiin warkaanaga haddii maqleen lama dileen, ama carar la cararay ama dagaal aan loo soo bixin, hadduu cimri dheeraynhayo ama mowd uu ku seejinhayo, qul, waxaad tidhahdaa: fadra'uu, ka difaaca oo ka reeba, can anfusikum, naftiinna, almowta, geeri ka reeba, in kuntum saadiqiin, run haddaad sheegaysaan. Idfacuu wey, naftiinna ka difaaca oo ka celiya, can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin, run haddaad sheegaysaan. Halkaa intaa waxaa lagaga hadlay Uxud iyo raggii munaafiqiintii iyo xikmadda rabbaaniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rabay meesha ka dhacday, iyo muslim iyo maarata munaafiqiinta in la kala saaro iyo kii iimaankiisu dhabta ahaa. Halka waxaa laga hadlaya oo loo soo jeedsaday: walaa taxsabanna aladiina, walaa taxsabanna, ha u malaynin Nabi Maxamedow, aladiina kuwii qutiluu la dilay, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay lagu dilay, amwaata, kuwa dhintay ha u malaynin, bal hum ayagu axyaa weeyaan, way nool yihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiibaana, yursaquuna, la irsaaqahayaa, farixiina weeye, kuwa faraxsan, bimaa shay bay ku faraxsan yihiin, aataahumullahu, alla uu siiyo, min fadlihi, dheerigiisa. Wayastabshiruuna, waxaa kaloo bishaaraysanayaan oo ay ku farxayaan, biladiina kuwiina way ku farxayaan oo ay ku maarata bishaaraysanayaan, lam yalxaquu, aana soo haleelin, bihim ayaga, min khalfihim, gadaashooda, walaalahoodii aan weli soo maarata dhimanin oon soo shahiidin, maarata barwaa hadday shahiid shahaado ay ku dhintaan barwaaqada ka soo horaysana way ku farxayaan. Waxayna leeyihiin Oo ugu bishaaraynaya allaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahan fi lmustaqbali wa fi laakhira, aakhira maaragtay wax cabsi ah dushooda ma ahanin. Walaa hum mayna ahan yaxzanuuna kuwa murga limaa tarakuu waxay ka soo tageen, limaa tarakuu min khalfihim adduunyadii ay ka soo tageenna ka walbahaari mahayaan. Yastabshiruuna way farxayaan oo kale binicmatin nicmo oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin dheeri. Wa ana allaha waxaa kaloo ku farxi wa ana allaha allana laa yudiicu inuusan marnaba dayacaynin ajra almu'miniina, mu'miniinta ajirkooda inuu marnaba dayacayn. Aladiina mubtadaan ka dhiganaynaa, aladiina kuwii istajaabuu ajiibeen lilaahi alla ajiibay warasuuli rasuulka ajiibay min bacdi maa asaabahum intuu asiibay kadib alqarxu dhaawac iyo dhimasho intuu asiibay kadib, dhaawac intuu ku dhacay kadib ajiibeen. Liladiina jumladan oo dhan baa khabar dhici doon. Liladiina kuwii waxa u ahaaday axsanuu wanaag sameeyeen oo minhum ayaga ka mida oo wattaqow baqeen ajrun ajri baa u ahaaday cadiimun oo weyn. Aladiina waa sifo weeyaanoo aladiina istajaabuu waad ka sifayn. Aladiina kuwii kuwa Ilaahay ajiibay iyo rasuulkiisa, aladiina kuwii weeyaan qaala lahum ay u dhaheen annaasu dadkii ay u dhaheen ina annaasa dadkii qad jamacuu iyo gaaladii qad jamacuu way kulmeenoo way is urursadeen lakum idinka ee fakhshawhum cabsada. Fazaadahum wuxuu u siyaadiyey hadihi almaquula, maquuladii iyo warkii iyo qowlkii wuxuu u siyaadiyey iimaanan iimaan buu u siyaadiyey. Oo wa qaaluu waxayna dhaheen xasbunaa annaga kaafiga annagu Allahu alla weeye, wa nicma waxaa nimco leh alwakiilu huwa alla Ilahay baa u nimco leh, wax la wakaasho ama wakiil noqda Ilahay baa u nimco leh. Cashirkeennan waxaan sidaan sheegnay wuxuu toos ugu xidhan yahay ghaswatu Uxud ayaa maaragtay sheekadeedii iyo maaragtay qaadadhigeedii baanu weli ku jiray. Idan cashirkaasuu maaragtay kii horuu ku xidhan yahay dhammaan waa Uxud baa laga hadlayaa, wax kale oo ka baxsan ma leh. Hal aayad oo laisku haysto sabab nusuulkeeda mooyaan inta kale oo dhan Uxud buu ka hadlayaa siyaalo kala duwan. Qodobka koobaad waxaa laga soo hadlay, waxaanu soo marray inay dhaheen maaragtay awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum ina allaha calaa kulli shayin qadiir baanu soo marray. Markay idinku dhacday baa li musiibo iyo dil iyo dhaawac Uxud idin qabsaday, aad ayada laba jibaadhkeedna Beder aad maaragtay soo hesheen, waxaadna tidhaahdeen qultum ana haada min ayna lanaa haada, arrinkan xaggee nooga yimid, min ayna ataa haada, marka xaggee warka nooga yimid, maaragtay maxaa xaggee xooga nooga yimid, maxaa yeelay wanaxnu nuqaatilu fii sabiili illaahi waalrasuulu macana wanaxnu mu'minuuna, intaasoo hawl annagoo kulmisannay jabku xaggee nooga yimid. Waxaa loogu jawaabay qul huwa min cindi anfusikum, waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow naftiinna ayuu arrinkaa ka yimidoo cisyaankii iyo mukhaalafadii nabigaad khilaafteen ayuu jabka idinku yimid, in allaha calaa kulli shayin qadiir. Kadib baa haddana waxaa la yidhi taa midaas ahaydoo hadalkoodii baa loo jawaabay. Halkana waxaa laga hadlahayaa maalinkii Uxud isku dhacaa la isku dhacay iyo arrimahaa dhacay idan Ilaahayba ayuu ahaa. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaan, labadii jamac iyo labadii jamaaca maalinkay maaragtay wada kulmeen waxay idinku dhacay oo geeri ahayd oo 70-ka saxaabi lagu dilay meeshaas, fa biidni illaahi fa biiraadatihi, iraado Ilaahay iyo qadihiisa iyo qadarkiisay ku dhacday. Waa wax Ilaahay maamulhayey buu ahaa, ma ahayn waxuunu iska cafawiyan iska yimide. Horta middaa ogaada, fa biidni illaahi, iraadada Ilaahay bay arrinkaa ku timi. Waa qodobka koobaad. Halkaa waxaa la dareensiinhayaa oo darsi ah ayaga iyo kayrkeenba, waxaa nala barahayaa wax kastoo dhaca sababku doono ha ku yimaado, taqsiir ha ku yimaado, sabab kale ha ku yimaado, dhammaan biiraadati illaahi biqadaa'i illaahi wa qadarihi buu ku dhacay. Horta qadaha Ilaahay qadarkiisa ha ka boodina waa mid wey oo ha dhihina xaggee nooga yimid. Waa qodobka koobaad. Sababka kale labaad, xikmadna Ilaahay wuu oga dan lahaayo dadkan isku raranee Madiine jooga ama dagaalka yimid way ishuweysan yihiin, kuwana waa mu'miniin dhab ah oo Ilaah iyo rasuulkiisa si dhaba u rumaysan, kuwana waa munaafiqiin wey oo uurka gaal weeyaanoo afkana islaam bay ka sheeganayaan, gudahana gaala weeye. Labadooda inuu kala saarana Ilaahay waa maaragtay dagaalka xikmaddaasa ku jirta. Waliyaclama bimacnaa liyudhira Allaahu, alla inuu muujiyo linnaasi dadka u muujiyo almu'miniina xaqa, kuwa mu'miniinta dhabta ah inuu Ilaahay dadka usoo muujiyo, iyo waliyaclama inuu daahiriyo oo muujiyo aladiina naafaquu, inay kuwa munaafiqiinta dhabta ah Iyo kuwa mu'miniinta dhabta ana waa lagu kala saarahayey. Maxaa yeelay, markii nabadgelyadu jirto iyo barwaaqadu jirto, dadku way ishuwisan yihiin, nin kasta wuxuu sheegan inuu yahay dadka kanoogu fiican. Laakiin markay dhib timaado, amni darro timaadaa, la kala bixi. Markay timaado abaar iyo waxbixin ay timaadaa, dadku kala baxayaan. Markii la wada barwaaqaysan yahay, nin kasta wuxuu sheegan inuu wax bixin karo. Laakiin markay abaara iyo dhibaato timaado ayaa ninka wax quuri iyo kaan quuraynin baa la kala saari. Amni markuu tago, ammaan darro timaado iyo dagaal, ayaa ninka ay dhabta ka tahay iyo kii kale ay soo kala baxayaan. Idan xikmadaha Uxud ku jira baa waxay dadka in la kala hufo, mu'miniinta dhabtahaydna inuu Ilaahay dadka u muujiyo iyo kuwa munaafiqiinta, waana muujiyo, waa la kala ogaaday. 1000 qof bay ahaayeen saxaabadu, 300 buu Cabdullahi bin Ubay ibnu Salool yuu la go'ay oo munaafiqiina uu la noqday. Waa la kala baxay, 700 baa meesha ku soo hadhay. Xikmadaana way ku jirta meesha, munaafiqiinta in bannaanka lasoo dhigo oona maaragtay dadka ayna maaragtay u qarsoomin si loo ogaado. Weliba munaafiqiintaas nimankii waxaa loo yidhi warkaalaya. Jaabir bin Cabdillahi aabihi Cabdullah bin Xaraam ayaa ka daba dhawaaqa: "Warkaalay, war Cabdullah bin, war soo noqda, war soo noqda, war tacaalow qaatiluu fii sabiili illah." Laba option buu u bandhigay: war kaalayoo soo noqdo, muslimiinta kaalaya, dagaal maarata garab istaagoo dagaalama. Haddana wuxuu yidhi, haddaad dagaalkiiba diideen, aw idfacuu. Idfacuudaas waxaa weeye kunuu cawnan lana bitakhiiri sawaadikum macana. Wax kaleba haddiina noo qabanin, garabka annaga ha ka bixine, cadad ahaanna badiya oo muuqaalkiinna iyo tuludiinna gaaladu ha arkeen. 300 baa halkan fadhida markii la yidhahdo, dagaalba haddiina soo gelin, laakiin dhinacaasoo kale aad ka fadhiisataan idinkoo 300 safkaa aad gashaan, yani muuqaalkiina waxaa weeye jimatuur buu noo noqon hayaa. Aw idfacuu waay, waa sidaas wey. Kunuu cawnan lana, marka kaalmo noo noqda, bitakhiiri sawaadikum, yani madowgiinna iyo cadadka aad badinaysaan muslimiinta. In lam tuqaatiluu, war haddiina hataa dagaalamin, ha ka naga noqoninoo cadowgi yuusa arkin idinkoo gadoomay. 300 oo ninoo gadoomay cadowgi markuu arko wuxuu dhihi afar xabaa meesha kusoo hadhay. Laakiin meeshiina haddaad fadhidaan oo safka dhinaca aad kaga jirtaan, waxba yiina dagaalamin, waxay noo ahaanaysaa jimatuur iyo waxay noo ahaanaysaa cadadka annagii iyo muuqaalka annagii baad xoojinaysaan. Saa yeelu yidhi. Marka maxay u jawaabeen? Qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum dheh. War haddaan annagu dagaal aan ogaan lahayn inaad dagaal galaysaan ama dagaal uu meesha yaallo, maarta waan idin raaci lahayn. Arrintaas tafsiirkeeda culammadu saddex macno ayay geliyaan. Nimankan limaada waabay yimaadeen meeshii ama way soo baxeen, limaada ay u leeyihiin low naclamu qitaalan latabacnaakum, war dagaal haddaanu ognahay waan idin raaci lahayn, ee dagaal meesha kuma ogin? Maxay tahay macnaheeda? Laba macnoba waa la, saddex macnoba waa lagu fasiri karaa bay dhah. Bimacnaa wax dagaaloo hadda dhacay iyo wax dagaaloo annagu aan meesha inuu wuxuu dagaal ka dhacay waxaan ognahay annagu male, dagaalba meeshan kuma ogin, ee dagaal haddaan ogaan lahayn waan idin raaci lahayn, laakiin meesha dagaal kama jiro. Waa qodob wey. Waxaa kaloo qodoba inay leeyihiin gebigoodaba maaragtay qudre iyo awood aan ku dagaalanaba annaga ma nihin, reero dagaal mama nihinba. Low naclamu, low naqdiru bay markaa noqonaysa. Xoogaa halkaas waxaa ku jiraysa oo soo gelahaya in wax loo qadaro oo maaragtay calimadaasa waxay noqonaysaa qudro. Low naqdiru qitaalan, dagaal dad awood ule oo dagaalka yaqaana haddaanu ahaan lahayn, la tabacnaakum, waan idin raaci lahayn, laakiin dagaalba ma naqaanaba annagu, dad dagaalamaba maba nihinba. Qodobka kale saddexaad ood mooddo inay munaasab tahay waxa weeye cadadka meesha yaallee gaalada 2000 bay ku yimaadeen, muslimiintuna 1000 bay ahaayeen. Munaafiqiintu waxay dheheen markii horeba yaan la bixin oo magaaladan ku sugnay dheheen. Midda kale waxay dheheen waxaan dagaal maho, waa halaag binafsi weeyaan, maaragtay naftaada oo tahluka wey. Dadkan dad aan u bardhigi karra moo, ilaa iyo Makay soo socdeen, dagaalkii Beder bay aaragoosanhayaan, dad layska caabin kara moo, aan la dagaalamana fikradda dhahaysa atahluka weeyaan. Markaa ma naftaadii oo halaag lagu ridahaya wey. Marka annagana naftaannada halaag ku ridi mayno. Marka haddii meeshan dagaal dhaba ama dagaal la waajihi kara hadduu ahaan laha waan tegi lahayn, laakiin meeshan dagaal mee, waa naf halaag, naf halaag weeyaan, naftaannada ma halaageyno ayay leeyihiin. Marka taasaad mooddaa inay u dhowdahay. Marka waan idin raaci lahayn bidha. Ilahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Maalinkaas gaalnimo iyo iimaan gaalnimadkay u dhow yihiin, gaalnimo ayay xaggeeda xigsadeenoo gaalnimadkay u dhow yihiin. Afkay marka hore islaamnimadka waxay ka sheeganayeen been iyo barabagaan buu waxoodu noqdayoo kufrigii iyo gaalnimo iyo maalinkaa u dhow yihiin. Ilahay baa fadlixiyo, wuxuu yidhi Afkoodii waxay ka sheegahayaan maa laysa fii quluubihim, waxaan quluubtooda aana ku jirin bay afka ka sheegahayaan. Oo waxay afka ka sheegi muxuu yahay? Waa waxaan ay leeyihiin maaragtay dagaal haddaan ogaan lahayn inuu dagaal yahay waan idin raaci lahayn. Markaasaa maaragtay waxaa la leeyahay walow calimuu qitaalan lam yattabicukum, hataa dagaal inuu yahay haddii ogaan lahayn idimayn raaceen. Maxaa yeelay niman Ilaahay rumaysanba mayba ahaba, hataa hadda dagaal ogaan lahayn idimayn raaceen marnaba. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey wallahu aclamu bima yaktumuun, waxay qarin hayaanna Ilaahay baa og, oo nifaaqa iyo kufriga iyo gaalnimadka ay qarin hayaan rabbulcaalamiin baa og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og nimanka waxay qarin hayaan. Kadib baa waxaa laga hadlay ayaga sifadoodii. Iska daa inay dadkii ay dagaal la galaan, dibindaaminta iyo warxuma tashiilka iyo hadal xumida ay haddana muslimiinta ku dhex wadaan baa ka daran. Marka waxaad leedahay aladiina, waxaa laga sifaynhayaa waliyaclam aladiina. Marka munaafiqiintu aladiina kuwii weeyaan wey u dhahayeen walaalahoodii diiniga ahaa ee dagaalkan iyo halkan maaragtay ku dhinteen oo dagaalka galeen, ayagoo ka fadhiya munaafiqiintii aan dagaal gelin oo iska fadhiyaan ayay dadkii dagaalka galay ee dagaalkii ku geeriyooday ee dhaawaca ku soo gaadhay ama ku dhintay bay waxay leeyihiin ayagoon dagaalba gelin, haddayna maqli lahaayeen warkaannaga, hadday maqli lahaayeen maa qutiluu, lama dileen. Warkaannaga iyo taladaannada haddii la maqli lahaa, Maxamed bay iska raaceen, annaga warna lagama maqlahayo, axadba ma dhinteen, axad la dili lahaaba ma laha. Saasay dhaheen. Marka warxumadaas iyo dhagxumidaas iyo balbalada ay dadka ku ridhayaan, aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacaduu, walxaal qacaduu ay fadhiisteen can ilqitaali, dagaalkiiba ay ka fadhiisteen oonan gelin, ayaa waxay ku leeyihin low adaacuna maa qutiluu, lama dileen haddii na maqli lahayeenoo magaalada Madiinaa mar joogi lahaynoo maana baxaynba, bartaa fadhiyaanu dhihi lahayn iyo wixii lamidka, saasay dhahayaan. Marka taas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu oga jawaabay. Nabi Maxamed waxaad ku tiraahdaa baa li fadra'u, marka waxaad ku tiraahdaa ayaga mar haddaad saasna qul fadra'uu baa can anfusikum, fadra'uda bimacnaa idfacuu wey, ka difaaca oo ka leexiya can anfusikum naftiina almowta geeri, in kuntum saadiqiin, run haddaad sheegaysaan, ana alqucuuda yunji minhu, fadhi la fadhiisto iyo dagaal laga hadho inuu qofka cimrigiisa dheerayn oo uu badbaadinhayo, haddii abaad arrinta aad rumaysantihiin oo ay run idinka tahay, naftiinna ka celiya, naftiinna dib maaragtay mowdka ka ilaaliya, mowdka maaragtay ka leexiya oo mowd ka difaaca naftiinna, in kuntum saadiqiina calaa zacmikum, warkaad sheeganaysaan haddii uu dhab yahay, dee naftiinna cid kale wax u qabanine, naftiinna ka difaacda mowd, kamana difaaci karaan. Intaas waxaa laga hadlay macrakadii Uxud iyo munaafiqiintii iyo maaragtay sifaadkoodii iyo macrakadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xikmo iyo qado Ilaahay ay ku dhacday. Kadib baa waxaa laga hadlay halkan nimankii la dilay ee shahaadada qaatay ee dagaalkii Uxud ku dhintay ee 70-ka saxaabi ahaa, xaalkoodu xaggee yihiin? Allah subxaanahu wa tacaala baa nabiga wuxuu ku leeyahay walaa taxsabanna, ha u malaynin Nabi Maxamedow, aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata, kuwa jidka Ilaahay lagu dilay inay geeriyoodeen ha u malaynin, bal hum axyaaun wey, kuwa nool weeyaanoo si dhabay u nool yihiin, cinda rabbihim baa yursaquuna, la irsaaqahayaa. Aayaddaa waxay la macno tahay aayaddii kale ee maaragtay ee Suuratulbaqara aan ku soo marray oo ahayd walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat bal axyaaun walaakin laa tashcuruun. Aayaddaasay la macno tahayo walaa taquuluu, ha dhihina, liman yuqtalu fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay kuwii lagu dilay, hum amwaat ha dhihina, waa kuwa dhintay ha dhihina, bal axyaa markaa amwaatu maaragtay ha dhihina kuwa dhintay weeyaan, bal hum ayagu axyaaun, kuwa oo nool weeyaan, way nool yihiin, walaakin laa tashcuruun, idinku laakiin ma garanaysaan noloshooda ma garan, xayaata barsakhiya ku jiraan. Halkana Nebi Maxamed iyo qof kastoo khitaab ka suurtagelaya ayaa lagu yidhi walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaat bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun, Ilahay agtiisa ayaa lagu irsaaqayaa. Fii Saxiix Muslim waxaa ku sugnaaday maaragtay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa markuu ka hadlayay uu yidhi arwaaxuhum, dadkaas mujaahidiinta jihaadka ku dhintay, fii xawaasili tuyuurin, yani shimbiro gulgulahood ama cunahood bay ku jiraan ruuxyaalkoodii, shimbirahaasoo khudrin cagaaran, tasraxu waxayna la foofi filjannati, jannada gudaheeda, xaytu shaat, xaytu shaa'ad, meel allaal meeshay doontay oo la duuli, sida xadiidka fii Saxiix Muslim ku soo aroor.
Markaas habeenkiina waxay ku soo dheelmanaysaa qanaadiil iyo matarmaagsi waaweyn oo carshiga Ilahay hoostiisa, maarata, hoostiisa lalmada, halkaasay ku soo dheelmanhayaan. Sidaasay barwaaqadaas iyo nicmadaasay ku jiraan. Aayaddan walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaat, sabab nusuulkeedii culimmadu saddex arrimood bay isku haystaan sababkay ku soo degtay. Qole waxay leeyihiin dagaalkan Uxud ee hadda maaragtay ay laga sheekaynayo ayay ku soo degtay, oo Uxud kuwii lagu dilay ha u malaynina inay yihiin kuwa dhintay. Qolena waxay leeyihiin maahe, waxay sabab nusuulkeeda aayaddu ahayd Beder bay ahayd, dagaalkii Beder bay ku soo degtay. Qolena waxay leeyihiin maahe, aayaddan waxay sabab nusuul ahayd waaqica dhacda maarata Bi'ru Macuuna la yihahdo, oo maaragtay niman quraa la yihahdo 70 saxaabi oo qaariyin xufaada oo qolo dheheen, qabaa'il ay dheheen noo soo dira inay qur-aankana baraan marman, lacalla inay dacwadana dadka gaadhsiiyaan, inaan soo islaamnaa laga yaaba, loo diray ayaa la wajaafay oo 70koodiiba waa la dilay. Kuwaasna way ku soo degtayna qola dhahayaan, xaggaasayna u badan tahay. Laakiin midaad tiraahdiba alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab alyaha, ama Uxud ha ku soo degto, ama Beder ha ku soo degto, ama Biiru Macuuna ha ku soo degto, meel allaale meesha doonta ha ku soo degto, waa caam wey. Mujaahid kasta iyo qof kastaoo jihaad ku dhintay waa nool yahayo, xayaata barsakhiy uu ku nool yahayo, Ilahay baa subxaana wa tacaala irsaaqahayo, jannada midhaheedii bayna cunahayaan meeshuu doono markaa iyo sababku maaragtay iyo ama macrakadu doona ha ku dhinto, mar hadduu jihaadka uu ku dhintay wey. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab wey. Kadib baa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sii hadlahayaa maaragtay kuwaasuu ka hadlayaa shuhadada. Alla wuxuu leeyahay way farxahayaan, waxayna ku farxi wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey min fadlihi, nicmada iyo barwaaqadu Ilaahay siiyey. Mar labaad bay haddana farxahayaanoo waxay ku farxahayaan walaalahooda ka dambeeya een weli imanin ee noolay ka soo tageen ee ayagu shahaadada soo qaateen, kuwaa ka dambeeya bishaarada sugi, wanaagga sugaysana way ku farxayaan. Wanaagga suga hadday soo shahiidaan oo ayagana macraka ay ku soo dhintaan oo shahaadada soo qaataan, khayrka sugahaya iyo wanaagga sugahayana way ku farxayaan. Oo waxayna fariin u dirayaan, waxay leeyihiin allah khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Walaalaha annaga naga dambeeyeen ayagoo nool ka soo tagnay, shahaado iyo jihaad hadday ku soo dhintaan barwaaqo badan baa sugayso, cabsina dushooda ma ahan. Khawfka waxaa la yidhahda fi lmustaqbal, aakhira kama baqahayaan. Walaa hum yaxzan, xusnigan waxaa la yidhahda waxaad soo dhaaftay adduunkii ay ka soo tageen iyo adduunyadiina uma walbahaarahayaan. Mar saddexaadba haddana waxaa la yidhi way farxahayaanoo nicmo Ilaahay xaggiisa ka timid iyo fadli dheeriya ayay ku farxayaan. Waxaa kaloo mar afraad ay farxayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka mu'miniinta ajirkooda uusan ka dayacayn, qof kasta waxa uu la yimid ayuu siinhayaa. Aladiina istajaabuu lillahi warasuul, aladiina mubtadaan ka dhiganaynaa. Arrintan waxay ka hadlaysaa ghaswat Uxud xaalad ka dhalatay bay ka hadlaysaa, oo ayadna ghaswo labaad oo ghaswatu suqra ah, duulaan yar oona maaragtay Uxud gadaasheeda dhashay, oo muxuu ahaa sida mufasiriinta iyo axaadiidta qaarkood ay sheegahayaan, dagaalkii Uxud markii lasoo kala food qaaday oo saxaabadii 70 laga dilay, intaa qofna dhaawac noqdeen, kuwii gaalada ahaana dadka ay laayeen mooye wax kale ayna helin ay iska noqdeen, ayagana wixii dhaawac ama dhimasho gaadhay ayagana ay noqdeen, saxaabadiina meydkii ay xabaasheen, dhaawacoodiina ay soo qaateen oo magaalada Madiina la yimid, ayaa nimankii gaalada ahaa ee Abu Sufyaan iyo shaydaan iyo balaaya maaragtay u waxyootay, oo waxaa lagu yidhi Abu Sufyaanoo waa soo baxday, ilaa 400 iyo something kilomitr baad soo socotay, Makaad ka timid, Maxamed iyo dadkiisi baad rabtay maanta inaad meel soo saarti, haddii maxay tahay? Waxaa la yidhi maada soo dabargoynin, haniimo kamaada soo helin, waxba maada soo helin, dagaal baad gashay, rag baad ka laysay, kadibna waad ka soo noqotay. Berri ba intay soo abaabulaan bay kuugu imanhayaan Maka ama meel kale kuugu imanhayaan. Waa sida sidii la rabay raggii maada yeel, war ragga dhaawac baad gaadhsiisay oo 70 baa dhimatay, noqo oo intii maaragtay hadhay ee dhaawac ahayd soo dabargoo baa gacanta ku soo dhigay dhammaantood. Abu Sufyaan markaa Xamraa'ul Asad meel la yidhaahdo ayuu fadhiistay, halkaasuu ciidankii fadhiisiiyey. Waa noqonaynaa buuri. Halkii buu ciidankiisii abaabul hor leh iyo caraabin iyo gubaabin iyo in dib loo noqdo ayuu maaragtay ayuu ciidankiisii amray. Nin soo maray oo markaa socday oo gaal ah oo Madiine u soo socday, Nucaym ibnu Mascuud la dhihi jiray, ayuu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi: Nucaymow, Haddii aad Madiine iyo Maxamed aad u tegti, waxaad ku tidhaahdaa Sufyaan, Abu Sufyaan iyo ciidankiisii waa idinku soo socdaa, u sheeg idinkamaana tegin, waa idin soo haynaa. Waa maalinkii dambe wey, saa ugu sheeg. Waa meeshan markaa deedna laleeyahay, maaragtay, qaybtan dambe laleeyahay aladiina qaala lahum nnaasu. Naaskaas waxaa weeyaan waa caamun uriida bihi lkhusuus. Naas jamaaca looma jeeda, waa ninka Nucaym bin Mascuud wey yaa naas laga cabirhayaa. Isagaa u leh markaa saxaabadiibu wuxuu leeyahay, war Abu Sufyaan iyo dadkii waa soo urureen, waa ciidan dhan bay soo kaxaysteen, waa idinku soo socdaan, uma barbardhigi kartaane isdhiiba ama ha isku dayina inaad la dagaalantaan. Balbaladaasuu ku riday oo saxaabadii u keenay. Tiina marka ayaga waxay u siyaadisay iimaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay maaragtay ku kalsoonaadaan. Idan arrintii markii saa dhacday oo Abu Sufyaan uu ciidankiisii dib u soo abaabulay, isla markiiba nabiga waxyi baa u yimid, waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi raggii way soo noqdeen, way soo rogaal celinhayaan, ee waxaad yeelaysaa iskaga kac fadhiga, ka daba baxaba, intayna ayagu soo noqoninba idinku ka daba tagaba, meeshooda ugu taga. Markiibuu nabigu dhawaaqay, uu iclaamiyey, hala baxuu yidhi. Wuxuuna shardi ka dhigay dagaalkii Uxud qof galay qof aan ahayn inuusan baxayn. Dagaalkii Uxud intii ku dhimatay mooyaane intii kale ha baxdeen buu nabigu, ha baxeen buu. Qof aana dagaalkii Uxud ka qaybgelin kama qaybgelayo duulaanka dambe. 70 saxaabi ayaa markaa deedna soo dhaqaajisay oo Abubakar iyo Zubayr bin Cawaam iyo Cumar bin Khataab iyo raggii ragaha ay hogaaminhayaan ayaa soo baxay. Umunaa Caaisha waxay leedahay xadiis saxiixa, wiilkii habaryartu eed Cabdullaahi bin Zubayr waxay leedahay labadaadii waalid waxay ku jireen min aladiina istajaabuu lillahi waalrasuul, yani aladiina istajaabuu lillahi waalrasuuli min bacdi ma asaamu lqarx ay ka hadlaysa. Labadaadii waalid waa aabbihii Zubayr iyo awuwii Abubakareed oo Caaisha aabbaheeda. Labadaadii waalidba waxay ku jireen dadka maalinkaa rasuulkiiyo Ilaah iyo rasuulkiisa ajiibay ayay ku jireenoo dagaalkii galeen wey. Idan ciidankii halkiibaa markaa nabigu ka abaabulay, 70 saxaabi baa dhaawac iyo waxoo dhan iyagoo ayay halkii ka soo baxeen, way soo tageen halkii. Markaa ninbaa markaa Abu Sufyaan iyo nin buu nabigu diray markaa oo yidhi, soo asaga looma soo dirin oo nin looma keen, mid buu asna diray oo wuxuu ku yidhi orodoo u sheeg Abu Sufyaan inaana ka hadhno oon ku soo soconno oo meeshiisa aan ugu imanayna u sheeg. Kiibaa Abu Sufyaan u tegey, war wuxuu ku yidhi Abu Sufyaanoo Maxamed carcar hor leh kaanama asagoon waxbaba gaadhinba, wax allaale wixii ciidan haay oo dhan buu soo diyaariyey, asagoo carrakawaa uu idinku soo socda, haddii lidin helan xabad idinka hadhi maayo, awood aana caadihayn buu la soo baxay, waa laydinku soo socdaa buu. Abu Sufyaan markii baa balbala ku dhacday oo wuxuu yidhi war nimankii way xanaaqsan yihiin, guushana innagaa hadda ku fadhi, intaasaan ka dilay, 70 baanu dilay, haddii way xanaaqsan, haddii noo yimaadaan waxaa laga yaabaaba inay dhibaato badanna gaadhsiiyaan. Waan ka noqday mawqifkeena, soo celiyo. Bartii Xamraa Asad buu ka noqday, halkii bay ka carar. Marka saxaabadii way tageen, goobtii bay tageen, way fadhiisteen, halkii bay ku sugeen. Waxba markii waayaan kadib bay soo noqdeen ayagoo soo guulaystay. Waa midii weeyaan aladiina istajaabuu lilah iyo warasuuli min bacdi maa asaabahum alqarx, dhaawaca intuu asiibay iyo maarata iyo dhimaashaba ay ku dhacday, kuwa Ilaahay ajiibay iyo rasuulkiisaba ajiibay, waxaa u sugnaaday kuwa wanaagga sameeyey oo Ilaahayna ka cabsaday ajri cadiimay leeyihin. Waxyaabaha ay wariyaan waxaa ka mid a dagaalkaas ay raggii ayagoo dhaawaca ay soo tageen, laba ninoo walaalo ahaayeen ayaa dhaawac bay ahayn labadooduba, dagaalki wixii rag ku dhaawacmay, haddana maca daalika way baxeen. Labadooda mid baa yar roonaa dhaawaca, midna dhaawac culus buu ahaa. Way soconhayaan. Marka kii dhaawac cuslaa markuu xoogaa intuu socdo uu dhaawici la socon waayo, kii kalaa qaadi, kii kalaa qaadahayo tunka ku qaadi oo wadi. Marka xoogaa uu wado oo daalo uu dhigi, xoogaa buu soconayo uu wadahaya. Ninka saa loo wado dagaal inuu galuu rabaa, inuu dagaal uu galo ayuu rabaa. Sidaasay ahaayeen. Marka dadkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka noocaasa ayaa iyagoo dhaawaca ku yaalla Ilaahay ajiibay iyo rasuulkiisa ajiibay oo Ilaahayna ka cabsaday ajri cadiimay leeyihiin. Waa kuwa aladiina horaad ka sifaynaysaa, kuwaan rasuulkii Ilaahay ajiibay waa kuwe? Waa kuwa markii loo yidhi ay dadku u dhaheen war waa laiskuu kiin tegey, war Abu Sufyaan iyo ciidankiisii way urursameen, wax badan bay soo abaabulhayaan, fakhshawhum, cabsada markii lagu yidhi, fazaadahum uu u ziyaadiyey kelimadaas iimaanan, iimaan u ziyaadisayoo wa qaaluu dhaheen xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wakiil asagaa nicmo u leh.
Asaga marka asagaana kaafiga annaga, asagaana nagu filan. Xasbuna Allah, kelimada xasbuna Allahu fi saxiix Albukhaari waxaa ku sugan min xadiis Cabdullahi bin Cabaas inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xasbiya Allahu bayd, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Qaalaha Ibraahim xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha asxaabu Muxammadin xiina qaala annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Idan nabiyullaahi Ibraahim baa yidhi markii dabkii lagu riday: xasbiya Allahu wa nicma alwakiil bu. Muxamed iyo saxaabadiisiina markii la yidhi dadkii Abu Sufyaan iyo waa idiin soo urureen, waxay dhaheen: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ba waa kelimo aad iyo aad u qiimo badan wey, aad iyo aad u qiimo badan. Macrakatul Uxud runtii waxaa ku sugan cibar iyo duruus baa ku sugan. Maanta haddii caawa makhribkii waan qunuudnay, waa duruuf muslimiinta haysata darteed wey. Haddaad maanta aad arkaysa inay muslimiinta laisugu tegay oo meel kasta laga gumaadayo oo dhibaato loo geysanayo, wax hadda bilaabatay maahe. Nebi Maxamed ba tabtaasi ka badan buu la kulmay. Dagaalka Uxud sanadkii saddexaad buu ahaa. 70 saxaabi baa nabiga laga dilay. 70-kaa markii la dilay oo saxaabadii oo maaragtay nukhbadii ah, isla sanadkii gudihiisii 12 saxaabi oo meel muhiimad u diray, niman baa intay raad qaadeen oo dhexdu istaageen bay gam ka dhigeen. Markaasay laba miyaa mase saddexna gacantay ku dhigeenoo Makay ka gateenba, intii kalena waa la laayey. Waa ninkii Khubayb bin Cadi, waa raggii gacanta lagu dhigay buu ku jiray oo shicirka dheer uu ka marin jiray markay dooganhayeen. Isla sanadkii haddana iyo bilihii gudaheedii Biiru Mucuuna ayaa dhacday haddana, oo ah niman baa dhagar intay sameeyeen carabtii baadiyaha dul degana magaalada Madiina, nin ka mid oo afhayeenkoodii ah oo uwaas ama garaad ama boqor u ayaa nabiga u yimid. Nabigu u yimid, Madiina ugu yimid, nabigaa islaamka u bandhigay, Muuse islaamin. Kadib baa asagii baa tala soo jeediye, wuxuu yidhi: Maxamedow, rag quraa ah oo qur-aanka yaqaano haddaad noo soo diri lahayd oo reeraha yaga ay yimaadaan oo diinta u sheegaan, inay dad badan islaami lahaayeen baan u malayn buuri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintii ayuu la dhacay. 70 saxaabi baa la xulay oo quraa oo xaafidiin ayaa la xulay. Markaasuu nabig wuxuu yihi: ordaya oo Anas binu Maalik waxaa ku jira abtigiibaa mase adeerkiibaa yaa abtigiibaa ku jira. Haa, Anas bin Maalik abtigiibaa ku jira. Ordaya, wuxuu yidhi, ree hebel u taga, halkaas diinta gaadhsiiya. Nimankii way tageen, meel biya ayay degeen. Maalinkiina xaabagurad, habeenkiina qur-aanka ayay xifdi jireen, maalinkiina dadka ay diinta u sheegayeen. Idan markii meeshii degeenba, reerihii la rabay inay maaragtay dadkan saxaabada lasoo diray warka ay ka dhegaystaan, markiiba waxaa loo sameeyey waxa la yidhaahdo mu'aamaro. Jaanis weeyaane, hadda aan ka faa'iidaysanale, gam aan ka dhigno, aan eber ka dhigna. Hareeraha intii laga maray baa gam laga dhigay. 69 baa meeshii la dhigay. Hal nin oo buurti fuulay oo weliba jiis ahaayoo luka dhutinayo buurti fuulay, kaabasaa ka badbaaday. Intii ka 69kiiba gam baa laga dhigay. Waa isla sanadkii Uxud wey. 70 baa Uxud lagu dilay, 69 Biir Mucuna lagu dilay, 12 meel kalea lagu dilay. Meeqo wey oo saxaabatu rasuulillaahi? Yani waa Nebi Maxamed waxa intaa ay gaaladu isugu tageen. Intaa waxaa ka daran Uxud jab markii saxaabadii la laayay, cadow kasta iyo reer qabiil kasta oo marka hore gabanhayay baa hanqalka soo taagay. Qolo kastaba hanjabaad iyo annagana nawaakan iyo taan kugu dhigno iyo berri baan kusoo aan ku gelaynaa ayaa qolo kastaba soo dheh. Hataa yuhuuddii munaafiqiintii Madiine joogta ayaa nifaaqoodii la soo baxay oo iyagana dhinaca kale ka soo istaagay ooba guux bilaabeen. Idan waa wax waxaa weeyaan waa wax xaqa iyo baatilka ilaa an taquuma saaca ay soconaysa wey. Laakiin guusha iyo cidhibta dambe islaamkii muslimiinta bay u dambaynaysaa, islaamkii muslimiinta bay u dambaynaysaayo. Waxaasoo dhan nabiga lagu ku dhacay cagtaa waxoo dhan la wada mariyo gaal oo dhan. Marka islaamkii uma istaagin, Nabi Maxamed baa geeriyooda, uma istaagin, waa socdaa islaamku, uu socon. Ee intii Ilaahay u qoranay way dhiman, intii kalena waxa weeyaan islaamku waa faafi oo waxa weeyaan waqtigu Ilaahay ugu talagalay ayuuna soconayaa. Wamaa asaabakum, wixii asiibay oo jaraaxa iyo dhaawac iyo geeriya, yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood, fa biidni illaahi, idan Ilaahay iraadadiisa iyo qadarkiisa ayuu ku yimid, iyo waliyaclama waliyudhira inuu muujiyo Alle almuminiina muminiinta dhabta ah inuu linaasi dadka u muujiyo, iyo waliyaclama waliyudhira inuu muujiyo oo soo daahiriyo linaasi dadka u daahiriyo aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay oo waqiila lahum loona yidhi: tacaalow, warkaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiilillahi jidka Ilaahay ku dagaalama, aw idfacuu war difaaca, cannaa xagga annaga Waxaad nooga difaacdaan bitakhiiri sawaadikum, yani inaad noo badisaan cadadka iyo muuqaalka noo wax kalaba haddii noo qabanaynin, taa nugu difaaca, nugu garab istaaga. Qaaluu waxay dhaheen: low naclamu, haddaan ogaan lahayn, qitaalan, qitaal inuu halkaa ka jiro, latabacnaakum, waa idin raaci lahayn. Hum ayagu lilkufri, gaalnimo, yo yowmaidin maalinka aqrabu u dhow yihiin minhum xaggooda liliimaani, iimaan maalinkaas gaalnimay oga dhow yihiin. Oo yaquuluuna waxay dhahayaan biafwaahihim, afkooda waxay ka dhihi, maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbigooda ku sugnayn bay afka ka dhahayaano. Dagaal haddaan ogaan lahayn waa idin raaci lahayna, meesha dagaal kama jiro, ama dagaal dad yaqaanaba mama nihinba, ama waxaan dagaal mahee waa nafhalaag weeyaan bay dhahayaan. Wallaahu ilaahay baana aclamu og bimaa yaktumuuna, waxay qarinayaano munaafiqnimaa. Aladiina kuwii weeyaan munaafiqiintaas qaaluu dhahayeen liikhwaanihim, walaalahood, fi diini, oo waqacaduu ay fadhiisteen, ayagoo fadhiyo dagaalkii ka fadhiisteenba waxay dhahayaan: low adaacuuna, haddiina adeeci lahaayeen kuwaa la laayey, maa qutiluu, lama dileen, halkan laguma dileen Uxud. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow: fadrawee idfacuu, reeba, can anfusikum, naftiinna, naftiinna waxaad ka hor istaagtaan almowta, geeri, in kuntum saadiqiina, run haddaad sheegaysaan. Walaa taxsabanna, ha u malayni Nebi Maxamedow iyo cid kastoo khitaabka fahmaysa, aladiina kuwii qutiluu la dila fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay lagu dila, ama ha lagu dilo Uxud, ama Beder ha lagu dilo, ama Bi'ri Mucuuna ha lagu dilo, ama meel kale ha lagu dilo, jidka Ilaahay kuwii lagu dilay, amwaatan, kuwa dhintay ha u malaynina. Bal hum ayagu axyaaun, kuwa nool weeyaan, cinda rabbihim baa yursaquuna, la irsaaqahaya. Farixiina, way farxayaan, bimaa shay bay ku farxi, aataahum Ullahu, alla uu siiyey oo min fadlihi, dheerigiisa. Wayastabshiruuna, waxaa kaloo ay ku farxayaan, biladiina kuwii walaalahooda lam yalxaquu, aana soo haleelin, bihim ayaga, min khalfihim, gadaashoodan weli u imanin, bishaarada iyo wanaagga sugayana way ku farxayaan. Waxayna leeyihiin: Allah khawfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahaanin, fi lmustaqbal oo fil aakhira ay ka baqaan, walaa hum mayna ahan yaxzanuuna, kuwa murgo fi dunya, adduunyadii waxay ka soo tageen kuma murgahayaan. Yastabshiruuna, waxaa kaloo ay bishaaraysanayaan oo ay ku farxayaan, binicmatin, nicmo oo min Allaahi ka ahaatay iyo wa fadlin, dheeri. Wa ana Allaha allana laa yudiicu, waxay ku farxayaan oo kale ana Allaha alla laa yudiicu, inuusan dayacaynin, ajra almu'miniin, muminiinta ajirkooda inuusan Ilaahay dayacaynin. Aladiina kuwii istajaabuu ajiibeen, lilaahi alla ajiibeen iyo warasuuli, rasuulka aqbaleen, min bacdi maa asaabahum, intuu asiibay kadib, alqarxu, dhaawac, intuu dhaawac gaadhay iyo dhibaato ay gaadhay, kuwa rasuulku markuu yidhi soo baxa ajiibeen oo soo baxeen. Liladiina kuwii waxa u ahaaday axsanuu, wanaag sameeyeenoo, minhum ayaga ka mida, oo wattaquu baqeen, ajrun cadiimun, ajri weyn ayaa u ahaaday oo helahayaan. Waa kuwa noocaas ee ajirkaa weyn helaya ee Ilaah iyo rasuulkiisa ajiibay. Aladiina kuwii weeyaan qaala lahum ay u dhaheen annaasu, dadki. Waa caamun uriida bihi lkhusuus baa la yihahdaa. Nucaym ibnu Mascuud, munaafiq iyo mushriki, ninkii gaalkaa warxumadii uu keenay wey. Aladiina kuwii weeyaan muslimiinta qaala lahum ay u dhaheen annaasu, dadkii gaalada ay u dhaheen, ina annaasa, dadkii, qad jamacuu, Abu Sufyaan iyo ciidankiisii, qad jamacuu, way kulmeen, lakum idinka, jamaaco iyo ciidamo dhan bay idiinsoo urursadeene, fakhshawhum, cabsada oo nimankaa isku day inaad la dagaalantaan. Fazaadahum, wuxuu u ziyaadiyey, hada alkalaam wey, kalaamkan iyo warkaas oo kaas ah, iimaanan, iimaan buu u ziyaadiyey. Wa qaaluu, waxayna dhaheen: xasbunaa, kaafiga annagu, Allaahu alla wey, waan baxaynaa waana raadsanaynaa. Xasbunaa, kaafiga annaguna, Allaahu alla wey. Wa nicma, waxaana nimco leh, alwakiilu, wakiil, huwa Allah u nimco leh. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.